Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Mahadho, qaybta saddexaad. Sheekada Mahadho waxaa qoray Fadxiye Cabsiye. Iyada oo sheekadan quruxda badan inoo sii wadaysa waxay leedahay: Bile kolkii uu habeenkii gurigiisa ku laabtay ee dharkiisii jiifka soo xirtay oo cadaygiisii soo dhammaystay ayuu sariirtiisii tegey. Kadibna sidii caadada ahayd ayuu jirjirka u jiiftay oo ku yaro fikiray isaga oo dayaxaas ka daawanaya halkii sariirtiisa ku beegnayd. Cabbaar markii uu daawaday wuxuu rogrogay hadalladii hooyadii iyo Milgo. Milgo inay yaro aamusnayd ayuu dib u go'day, waayo intii ay sii socdeen oo gurigiisa u sii waday aad ayay u aamusnayd. Markaa xoogaa wuxuu ka welwelsan yahay inay noqotay qof aan ku deganayn su'aalihii iyo gebi ahaanba dhacdadii caawa, gaar ahaan soo casuumidda Jamiila. Malaha arrimahaasi Milgo waxay dareensiiyeen inaan iyada meel uga bannaanayn kooxdan iyo dadkan isku duuban ee asxaabta fog ah. Waxaa suurtagal ah, ayuu is yidhi, inay Milgo dareentay inay hooyo Katriina ee eexaysanayso ama isxijinayso oo ka doorbidayso Jamiila. Wuxuu ka fikiray oo aadna ugu weyneyd Jamiila. Ugu dambayntii intuu soo sara fadhiistay oo teleefoonkiisa gacanta ku qabsaday ayuu fariin qoraaleed u diray Milgo. Wuxuu yidhi: "Quruxdii dunidaay, waa maxay qorshahaagu habeen dambe? Ka warran haddii aad ila cashayso?" Milgo dhankeedu kama duwana xaalka Bile oo waxay la baaxaadegaysaa hadalladii Bile hooyadiis iyo weliba araggii Jamiila oo hurdadiiba ka qaaday. Waa laba qalbi oo wada shaqaynaya. Dhowr jeer oo markii la wada jooga ahaydna waxay indhaha ku qabatay Jamiila oo aad ugu maqan Bile. Waxay indhaha la yaro raacraacday labadii saaxiib oo la kaftamaya Jamiila, iskuna tuurtuuraya waxyaalo ku aadan waayo rafiiqeed iyo marxaladihii ay soo wada mareen. Wada sheekaysigaas oo aysan saddex un ku ahayn oo Bilana kula jiray. Waxyaabahaas oo dhan dareen shaki ah ayay ku abuureen Milgo, walow uu Bile aad u raaligelinayay habeenkii oo dhan, iyaduna ay dareensanayd inuu qalbigeeda ilaalinayo. Waxay soo xasuusataa Bile sida uu u daryeelayo ee hadba uu xaalkeeda ula socday ee marba gacanta uga taabanayay si uu dareenkeeda u sugo. Markaas ayay yaro dhoola cabaysaa. Milgo markii ay maqashay soo dhicidda fariintii ayay judhiiba daalacatay qoraalkii, mise waa Bile. Markii ayay nafistay oo qosol naxariis leh isku ballaariyey wejigeeda quruxda badan. Waad iska garan kartaa dareenka marka qofka aad doonaysay uu kula soo xiriiro, weliba idinka oo markaas kala tegay. Waxaa kuu caddaanayso sida uu ruuxaasi kuu danaynayo ee xaaladaada oo kale ugu sugan yahay iyo inaad qalbiga ka wada joogtaan xataa marka jirkiinnu uu kala durugsan yahay. Runtii waa dareen aan wax loo dhigaa jirin. Milgo intay akhriday fariintii ahayd casuumaadda labadooda oo keliya ayay oggolaansho ugu jawaabtay Bile. Bile oo aad ugu farxay arrinkaas ayaa u soo celiyey fariin kale. Wuxuu ku yidhi: "Sharaf ayay ii tahay inaad i aaminto. Habeen dambe anigaa cuntada kuu karinaya. U diyaargarow in aniga oo cunto karinta ka shaqaynaya aad habeen dambe i aragto." Milgo ayaa waxay tidhi: "Maba sugi karo inaan sidaas arko." Milgo inkastoo ay gaari leedahay, haddana inta badan tagsiga Uber ayay raaraacdaa, maadaama ay magaaladu baabuur badan tahay, jaam badan tahay oo waddooyinku cidhiiri noqdaan. Laakiinse intii ay Bile isbarteen, haddii ay is arkayaan isaga ayaa soo doona sidii la arki jiray ee raggii hore samayn jireen marka ay gabar la haasaawayaan. Bile markii uu fariintii oggolaanshaha ahayd helay, waxaa laysku dirdiray stiikar wadnayaal ah, love. Kadibna labadoodii way iska seexdeen. Intaas ka hor habeenkii oo dhan Milgo waxaa la soo hadlaysay hooyadeed Habboon oo doonaysay inay ogaato kulankii isbarashada Bile hooyadii iyo Milgo sida uu u qabsoomay, oo waa caado Soomaaliyeed faduushaasi. Milgo habeenkii hooyadeed teleefoonkii kama aysan qaban, waayo xog waraysiga dheer ee hooyadeed diyaarkula tahay ayaysan tamar u haynin xilligaas. Habeenkii dambe ee ballanta kolkii la gaaray, Bile waa uu soo doonay Milgo. Waxay tageen gurigiisa oo ballanta cashada iyo kulankuba ahaa. Dhammaan alaabtii cashada sida khudraddii iyo wixii la mid ah ayuu Bile diyaarsaday, oo waxaa harsan uun inuu isku wada dardaro. Cashada uu qorsheeyey waa kalluun, baastabana oo ah makarooni dhuudhuuban iyo khudaar. Dhammaan qaybaha kale ee cashada way diyaarsanaayeen, oo si aan wakhti kale oo badan usii qaadan ayuu sidaas Bile u yeelay. Judhii ay soo gaareen guriga, Bile wuxuu hore ka soo xirtay dharkii cunto karinta. Milgana hal xabo ayuu u dhiibay si ay uga caawiso hawsha, waa dharkiie. Milgo waxay Bile weydiisay habka uu alaabtan labada qof u diyaarsan ee la xiranayo uu ka keenay, oo nin kastaaba miyaanu haysan. "Maxaad ka wadaa? Kolley anigu ma aanan arkin. Yaa kale oo aad la wadaagtay tolow?" ayay weydiisay.
Soo aniga uguma horreynin cid xirata? Gacaliso, maya, ayuu yidhi. Ma garanayo ee waan iska haystay uun. Kollayba noloshayda gabar way soo geli lahayd oo kolkaa waan iska sii diyaarsaday. Nasiib wanaagna adigaa ah qofkii ugu horreeyey ee xirta. Milgo oo aragtay in Bile uu sii diyaarsaday dhammaan qaybihii cuntada ayaa si layaab leh ugu tiri, wixii oo dhanba waad sii diyaarsatee. Bile ayaa wuxuu yidhi, haahey, ee salarka inoo jarjar adiguna. Hawshii ayaa sidii lagu bilaabay. Inta cunto diyaarinta lagu guda jirana hadba waa la kaftamayaa oo garbaha ayaa laysku dhufdhufanayaa. Si macaan ayaa wakhtigaas jikada loo wada qaadanayaa. Labadoodaba waxaa si gun dheer u maashaynaysa farxadda dhexdooda taal ee isjeclaanshahoodu abuuray. Ugu dambayntii cuntadii waa laysku wada diyaariyey. Markii ay miiska soo dhigeen wax walba ayuu Bile ku yidhi Milgo, gacalo, biyo yar ayaan isku soo shubayaa ee isii sug, suugo ayaa iga uraysee. Kadib qolkiisa intuu galay oo soo mayrtay ayuu surwaal nadiif ah soo gashaday. Markaas ayuu barfuun yar intuu isku biqsiiyey soo baxay isaga oo weli feero qaawan oo shaarkiina gacanta ku sita. Kijinka oo ay Milgo ku sugan tahay oo ay teleefoonkeedii eeg-eegayso ayaa maqashay jabaqdiisii. Mar qura ayay soo jeesatay, mise waa inankii oo markaas shaarkii sidaas u gashaday, balse aan xiran badhimadii oo jamaalkiisii iyo calooshii socneyd oo wada murqaha ahayd muuqdaan. Markii indhahoodu isku dhaceen ee uu dareemay inay wax si yihiin ayuu Bile isdadbay oo bilaabay inuu xirxirto badhamadii shaarka. Milgana way sii jeesatay iyada oo iska dhigtay inaysan waxba arkin. Bile ayaa ka raaligeliyey Milgo maadaama uu calooshiisa oo qaawan uu soo baxay oo wax kalena aanay ka ahayn ee uu iyada uun usoo degdegayay. Milgo oo dareentay in ficilkaasi aanu Bile ula jeedin ayaa niyadda u dejisay oo ku tiri, qalbi, waan ogahay, waa caadi. Kadib indhahoodii ayaa si toos ah isugu dhacay. Naxariis ayaa soo hogatay wejigoodii. Markaas ayuu Bile intuu kusoo dhaqaaqay Milgo laabta gashaday, iyaduna sidii in laga jiidanayo oo kale ayay isugu duubtay. Halkaas ayay cabbaar laabta isku hayeen. Miiskii oo ay diyaarsadeen ayay soo fadhiisteen intay shumacyo daarteen si cashada iyo jawiguba u noqdaan midalaca jacayl iyo maanshaalo nololeed. Ugu dambayntii markii ay fadhiisteen ayuu teleefoonkiisa ku daaray telefishin weyn oo uu muusigna ka shiday. Miisku wuxuu toos u eegayaa quraaradda ballaaran ee dibadda ka muuqato oo si toos ah ugu beegan iftiinka iyo bilicda magaalada Seattle. Albaab weyn oo quraarad ahna waa uu furay Bile si ay leertu u ruxdo daahyada cadcad ee khafiifka ah oo uu labada dhan u kala kaxeeyey. Waa jawi cajiib ah oo kolka lamaane isku helo intaanoo dhan si wacan u kobcinayo kalgacalka u dhexeeyo labadaas ruux. Bile iyo Milgo gacanta ayay isqabsadeen oo suuradda Faatixo ayay akhristeen si ay cashada u bilowdaan. Akhrintii kadib cashadii ayay bilowdeen. Hadba xoogaa sheekooyin goosgoos ah ayaa laysku yara tuurayaa iyo kaftan jacayl. Wax badan kuma qaadan inay cashadii dhammaystaan, kadibna barliirsigii guriga tagaan oo halkaas intay istaagaan magaalada aadka u quruxda badan ka daawadaan. Xaaladda oo sidaas ah ayaa intuu Bile xagga dhabarka ah Milge kaga yimid wejigiisa garabkeeda soo saarayaa oo dhabanka dhabanka ugu qabtay. Kadibna intaas kuma uusan ekaane ee wuxuu si qumaati ah u qabsanayaa dhexdeeda oo aad u soohan. Wuxuu intaas kadib dhegteeda midig si deggan ugu sheegayaa, waan ku jeclahay. Milgo aad ayay u jeclaysatay sida kalgacalka leh ee gacliyaheedu wakhtiga ula qaadanayo una muujinayo kalgacalka uu u hayo. Kolkii uu erayadaas debacsan sida macan ugu sheegay, intay si fog neef u qaadatay ayay wejigeeda kusoo jeedisay wejigiisa oo uu ku hayo garabkeeda. Markaas ayay ku tiri, aniguba waan ku jeclahay Bilow. Kulankii wacnaa ee Bile iyo Milgo ee habeenkii si qurux iyo qaaya leh oo wacan ayuu kusoo idlaanayaa. Milgo gurigeedii ayay si nabad ah ku timid. Aad bay maqsuud u tahay, dareenkeedana farxad ballaaran ayaa huwan. Xoogaa markii ay joogtayba waxay aragtay teleefoonkeedii oo aamus saylanti ahaa balse ifaya oo dhowr jeer baxaya. Milgo markiiba way eegtay teleefoonka, mise waaba hooyadeed Habboon. Hooyadeed kama daasho soo wicitaanka gabadheeda mar walba. Milgo iyada oo dharkii midba shay iska bixinaysa ayay haddana waxay aragtay hooyadeed oo teleefoonkii ku soo celisay. Markaas ayay kadib ka qabatay. Hooyo Habboon ayaa waxay tidhi, hooyo, maxaa ku helay? Xaggeed ka dhacday? Miyaad nayar canaadaysaa? Sidee wax u jiraan Milgoy? Ma wax baad qarinaysaa? Milgo oo qoslaysa ayaa hooyadeed ugu war celisay, Hooyo, mashquul ayaan ahaa oo howlahayga ayaa badan. Maxaa daran? Maxaad soo ogaatay? Waa cidma Bile? Ma garanayo hooyo, ayay tidhi. Laakiinse hooyadii waxay tidhi, aabbihii wuxuu ku dhashay xaafad Daami la yidhaahdo oo Hargeysa ka mid ah. Xaafaddaas ma taqaan adigu? Yaa, Daami ah? Haa hooyo, ayay ku jawaabtay Milgo. Adigu ma taqaan Daami ayaa lagu soo celiyey. Halkee ayay Hargeysa kaga taallaa hooyo? Hooyo Habboon ayaa waxay tidhi, ma xasuusto anigu berigii aan tegayay ee miyaan tagnay Daami? Waxay weydiisay aabbihii ma reer Daami baa? Haa hooyo, halkaas ayuu aabbihii ku dhashay, balse Xamar ayuu ku koray. Alla ba'ay hooyo, maxaa ku helay oo aad la ba'day, ayay weydiisay hooyadeed Milgo. Bilama midgaan baa, ayay tidhi hooyo Habboon. Hooyo, maxaad u caynaysaa wiilka, ayay tidhi. Maxaa midgaan ka dhigay, ayay u raacisay. Hooyo, maxaad uga jeedaa midgaan, ayay tidhi. Waxay tidhi hooyo Habboon, haddii uu aabbihii Daami ku dhashay, Daami iyaga uun ayaa dega. Hooyo, midgo waxaad u isticmaashaan dad xun. Ma dad xun oo xaafad kaligood dega ayaa jira? Sidee baad u hadlaysaa hooyo? Hadalkii ayaa kor uga dalacmay Milgo. Aabbaheed Heybe ayaa maqlay weedhaha buuqa wato oo ay hooyo Habboon iyo Milgo isdhaafsanayaan. Kadib intuu ag yimid Habboon ayuu yidhi, Milgo waa runteed ee maxaad ku hadlaysaa Habbooney? Xisho, waa runteed gabadha ee ma cid wada xun ayaa jirta? Midgaha iyo waxa aad sheegaysaa waa maxay? Habboon ayaa tidhi, alla war maxaad isla yeeleelaysaa? Naga baydh, waad og tahay inaysan cid kala degin Daamiye. Heybe ayaa yidhi, Daami waxba ma qabto oo dad Soomaaliyeed oo Islaam ah ayaa degee ee afkaaga hagaajiso. Aabe, Milgo iska warran, ayuu weydiiyey gabadhiisa. Intuu teleefoonkii kala booday, halkii ayaaba muran ka bilowday iyo is-afgaranwaa ku aadan arrintan soo korortay. Habboon ayaa tidhi, naayaadahee, allow adaa weyn, war waxaan ku weydiiyey ma mid baad ka jeclaan jirtay? Heybe ayaa yidhi, oo haddii la jeclaado maxay qabaan? Waaba hablaha ugu quruxda iyo qaayaha badan reer Somaliland iyo Hargeysaba. Habboon intay inantii iyo teleefoonkii ay la hadlaysay iska ilowday ayay muran kula jeesatay Heybe. Heybe ayaa yidhi, xaqiiqdii maba garanayo qofka aad tahay hadda. Milgo halkaas ayay iyaduna ka qaylinaysaa oo cidba uma jeedo oo labadii waalid iyaga ayaa isku jeestay. Milgo waxay aad u doonaysaa inay ogaato arrimaha ay dadkani ka hadlayaan ee heerkan xaaladda gaarsiiyey. Waxay garatay inay wax jiraan oo weliba aanay wax hagaagsan ahayn. Aabbe Heybe oo ay dhegta ugu dhacday yeermada inantiisa Milgo ayaa ku soo dhaqaaqay teleefoonkii oo ku yidhi, Milgo, aabe, hooyada caadi maaha ayaan u malaynayaaye, dhig ha u dhigin, waynuna soo wada hadlaynaa. Habeen wanaagsan ee hadda iska seexo. May aabe, ee haygu dhigin teleefoonka. Waxaan doonayaa inaan ogaado sida ay wax u jiraan iyo sheekada Daami iyo cidda degtaba. Aabe, dad Soomaaliyeed oo kula mid ah oo inala mid ah ayaa dega. Hooyadaa way iska hadaaqday, waayo waxay ku hadlayso maba fahmi karo aniga hadda, oo qof intaas ka fog ayaan u haystay ee hayskulurin arrimaha. Habboon oo u adkaysan weyday eedaynta uu xaajigeedu ku leexinayo ayaa halkan mar kale kasoo karaar qaadatay, iyada oo leh, war waanu garanaynaa waxa aanu ka hadlayno ee gabadha hanaga sumaynin. Aabbaheybe intuu teleefoonkii dhigay ayuu hooyo Habboon ku soo jeesaday kuna yidhi, aad ayaan kaaga niyad jabay. Maxaa kaasi ah? War adiga ayay wax kaa dhiman yihiin ee ma gabadhayda ayaad la doonaysaa inay caashaqdo oo guursato midgaha? Heybe ayaa wuxuu yidhi, aniga kumaba garanayo haddii adiga oo halkan wax ku bartay aad sidaas u hadlayso. Waxaan is lahaa dadka wanaagsan ee Maraykan wax ka bartay ayaad ka mid tahay ee weliba bartay xaqa iyo xuquuqda. Markay adiga kugu dhacdo, adiga ayaa midgaan ka ah halkan oo madow iyo muslim laga tiro badan yahay ah. Habeen iyo maalin xuquuqda ayaad u doodaa oo cidna kaama cod dheera, oo waa adiga intaas dadka laga tirada badan yahay isu keenaya, iyada oo bini'aadantinimo mooyaane wax kale oo idinka dhexeeya aysan jirin, si aad isu garabaysataan oo awood u yeelataan. Haddana waxaad raalli ka tahay oo aad iminka noo muujisay inaad ogoshahay cadaadiska iyo gardarrada dadka laga tirada badan yahay qabiil ahaan ee si walba oo kale kula mid ah. Munaafiqad kuuma haysanin weligay. Kuwii kula dhashay ee kula midka ahaa, kula afka iyo deegaanka ahaa ayaa sidaas uga hadlaysaa oo kaalay kumaba aqaanee. Qofkii aan ku moodayay maba tihide eeyaa tahay. 30 sannadood ayaan isqabnay. Waxaan kaa guuxaya ee aad ku hadlayso kaama aanan filaynba, kumana aanan haysan qof sidaas ah. Habboon oo markaan cashar loo dhigay ayaa intay yar qajishay ku tiri xaajigeedii, maxaad ula jeedaa hadalkaas? Sidee baadan ii aqoonin? Maya, kuma garanayo, ayuu yidhi. Aniguba garan maayo ujeeddadaada. Waxaan u malaynayaa dee inaad naag ka jeclayd ee runta iska sheego.
Haybe intaas kadib hadal ma uusan sii wadine ee waa uu ka kacay oo intuu uu furihii baabuurkiisa qaatay ayuu baxay. Dhowr jeer ayay hooyo Habboon la hadashay, balse uma uusan jawaabine waa sii socday. Judhii uu Heybe gaarigiisa furtay ee galay ayuuba oohin qabsaday. Heybe meel shishe ayuu ka oynayaa. Dugsiga Faarax Oomaar ee Hargeysa markii uu dhigan jiray, jacaylkiisii ugu horreeyey gabar reer Daami ah ayay ahayd. Gabadha iskuulka oo dhan ugu quruxda badan ayay ahayd, oo macquulna noqon karta inay magaalada Hargeysa oo dhan xitaa ugu qurux badnayd. Dadku bilnaanteeda ayay aad u daawan jireen. Alla qurux keliya kuma dayn ee sidoo kale haybad iyo maskax ayuu ugu daray. Hase yeeshee Indhadeeq aad baa loogu dhibay xiriirkii Haybe uula lahaa. Cay, digasho, gardarro iyo aflagaado joogto ah ayay kala kulantay iskuulkii. Awalba ardayda reer Daami ciil ayay uga bixi jireen iskuullada marka ay u dul qaadan waayaan cayda iyo gardarrada joogtada ah ee aan maamulka iskuulkuna waxba ka qaban. Hase yeeshee Indhadeeq waxay lahayd hami fog oo waxay garowsanayd in waxbarashadu ay tahay tigidhka nolosheeda. Sidaas darteed dheg uma aysan dhigi jirin. Keliya waxay codkeeda ku muujin jirtay darajadeeda waxbarasho oo aan koowaad iyo labaad hoos uga dhici jirin. Ciid cunsiya ayaa iskuulka looga yaqaanay, waayo aamus ayay ku dili jirtay kuwa cayda iyo xagxagashada ula taagan goor walba, ilaan waa gardarro garab oge. Haybase waa uu ka duwanaa dhalinta kale oo ay isku iskuulka ahaayeen, oo qof isgaarsiisan oo iimaan leh ayuu weligiiba ahaa, xitaa markii uu yaraa. Indhadeeq mar walba waa uu difaaci jiray oo ilaalin jiray. Saaxiibnimo iyo walaalnimo ayay markii hore isku barteen, balse hoosta ayaa qof walba ka kale ka jeclaa. Sidii loo baaxsanayay inantaas ee loo caayay loona durkinayay ee Daami aad loo lahaa ee ahaanshaheeda dadka Daami dega loogu maagayay ayay ugu dambayntii gaas iyo kabriid isku qabatay oo nolosha ciilkeeda silic ay ku muujinayso dhibka iyada iyo dadkeedu ay qabaan isku dhaafisay. Walow habka ay martay uu qaldanaa oo isdilku marna uusan xal ahayn adduun iyo aakhira toona, haddana waxaa jiri karta marar uu qofku gaaro amaba la gaarsiiyo in uu ku dhaqaaqo ficillo qaraar. Dhibka iyo guhaadka badan dadka waxay ku keenaan xanuuno maskaxiyan iyo qalbiyanba dhaawaca. Isku buuqii ku dhashay Haybe daraaddii waa tii isaga oo aan weli dugsiga sare dhammaysan looga kaxeeyey magaalada Hargeysa ee Maraykan loo geeyey. Balse hadda oo uu ninkan weyn yahay, cidna ma oga arrinkan oo aan ka ahayn qoyskiisa oo uu ka dhashay. Arrimahaas iyo qaar kale oo badan oo uu Haybe qalbigiisa ku aasay ayuu habdhaqanka Habboon ku soo kiciyey larkoodii. Habdhaqankaas oo ah in xaaskiisa oo markii dambe jacaylkiisa rasmiga ahaa noqotay oo cid walbaana ay iska xigeen noqotay mid ka mid ah dadkii dhibay ee uu ka soo cararay. In xaaskiisu ay ka mid noqotay dadkii gabadhii uu dadka ugu jeclaa bohosha ku riday ee ay daraaddood isku dishay. Waxay ula ekaatay inuu cadow la deganaa intaasoo sano. Dhaawac xun ayay ku beertay oo uu qaadi kari waaye. Wixii uu islahaa waad ka bogsatay ayaa kusoo butaacay. Heybe iyo Milgo wax badan ayay isaga egyihiin. Guud ahaan Heybe iyo xaaskiisan Habboon ma ahan lamaane ubadkooda ku koriyey cuqdad iyo waxaan Soomaalidu walaaqayso ee takoorka iyo heybsooca ah ilaa qarnigan 21aad oo adduunku kusii socdo xuduud la'aanta. Milgo ereyga midgaan dhowr jeer ayay horay uga maqashay hooyadeed, balse waxay moodi jirtay uun erey in dadka sida xun u dhaqmo loo adeegsado. Ummad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo kula mid ah in laga faano weligeed meesha kamaba aysan eegayn oo burkaba bahal kama filanaynin. Milgo qudheeda aad ayay isugu buuqday. Ma oga waxa rasmiga ah ee jira. Labadeeda waalidba midba iskii ayay u soo wacday, balse nasiib darro midkoodna kama qaban telefoonka. Aabbaheed waaba kala dhacsan yahay oo telefoon kama jawaabi karo. Habboonna way kacsan tahay, dhinacna way yaaban tahay oo waxay is leedahay gabadhaadii curadda ahayd maxaa dadka uga sheegaysaa oo aad kula hadlaysaa haddii ay ninkaas guursato? Wixii ay samayn lahayd ayuu maankeeda isla dhex qaadayaa. Dareenkaas ayay meel halkaana la baaxaddegaysaa. Sidoo kalena Haybe arrinkiisu waa uu ku wen yahay oo waxay aragtay in dagaalka ay bilowday aanu la gelaynin, iyaduna awood ku filan uma laha inay Milgo la hadasho. Khiyaali iyo arrimo awood darro ah ayay mashquul kaga dhigtay nafteeda. Milgo iyada oo markaas ka yaradaysay waalidkeed wicitaankii ayuu Bile fariin u soo diray. Fariintaas oo uu ku leeyahay: sariirtii ayaan jiifaa, waxaana daawanayaa xiddigaha iyo daruuraha. Adiga ayaan hadda kaa fikirayaa. Waxaan sawiranayaa annaga oo isla duulnay. Dhammaadka toddobaadka soo socdo Fasax ayaa leeyahay oo saaxiibkay Paul ayaa ina casuumay. Aniga, John iyo dhowr kaloo qof waaye. Haddii aadan qorshe kale lahayn, fadlan nagu soo biir, gacalo. Milgo ayaa tidhi, gabdho kale ma imaanayaan? Bile ayaa yidhi, haa, oo John iyo Paul saaxiibadood ayay soo kaxaysanayaan. Milgo ayaa waxay tidhi, halkee la kala seexanayaa markaa? Bile ayaa yidhi, waa kaabin Karasinti, Paul reerkooda ayaa iska leh. Markaa meesha oo dhan annaga ayay inoo xiran tahay toddobaadkan. Meeshu waa meel caan ah oo dalxiiska loo tago oo ku taala buuraha iyo webidhaca isku qufulan oo gobolka Washington caanku ku yahay. Bile, Paul reerkooda waa reerka afaraad ee ugu hodansan Seattle iyo agagaarkeeda ee sowma ogid? Okay, haye. Wuxuu yidhi, haa, waa qoyska baabuurta aaggan dhan la keeno mashruuca ku haysta iibiyana. Haa, waa reer caan ah ee ma ogeyn. Markan ay Milgo la hadlayso Bile xoogaa way niyad jabsan tahay oo arrimihii ay waalidkeed ka maqashay ayaa howl noqday. Markaa hadalku si fiican ugama daadegayo inta uu la hadlayaba. Wuxuu weydiiyey, gacalo, ma wax baa jira oo aad u baahan tahay inaad ila wadaagto? Waa Bile oo qudhiisu dareemay inaysan Milgo caadi ahayn. Maya, ayay tiri, waan wacanahay, keliya waan yaro daalanahay. Okay, waan fahmay, ayuu yidhi. Haddaba iska seexo, waan ku jeclahay sidoo kale, ayay tiri. Milgo habeenkii dhowr jeer ayay reerkeeda ku celcelisay, iyada oo hooyadeed iyo aabbaheed marba mid wacaysa. Mar dambe oo ayba iska daashay ayuu aabbaheed ku soo celiyey kuna yidhi, aabbe, mar kale ayaynu wada hadli doonnaa ee fadlan caawa iska seexo, aniga ayaanu kula soo hadlayaa ee mar dambe ha igu soo celinin teleefoonka. Hooyadaana wakhti sii, waxaan u malaynayaa inay isku maqan tahaye. Milgo way yaabtay, wayna garatay in wax weyn ay jiraan. Waxay aabbaheed uga hadal celisay, haye aabbe, waan ku jeclahay. Wadahadalkii markii uu intaas ku idlaaday, Milgo kombiyuutarkeedii ayay la soo baxday oo la dul fadhiisatay miiskeeda cuntada sidii ay baaritaan iyo cilmi baaris ay samaynayso. Waxay Google ku qortay Daami. Judhiiba waxaa soo baxday qoraallo laga qoray bulshada reer Daami oo ka cabanaya xukuumad, dhibaatooyinka lagu hayo, qashinka lagu qubo, xaqdarrada iyo cuqubada aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo. Midgo micnihiisa ayay baarbaartay. Waxay ogaatay magac ay lix qabiil oo Soomaali ah dadka kale ee iyaguna Soomaalida ah ee ay hayb soocaan ula baxeen oo uu magacaasi yahay yeerimo takoor ahaan loo adeegsado. Ilaa iyo saacado badan ayay dul fadhiday kombiyuutarkeeda oo arrimahan akhris iyo dhegaysiba kaga dherigtay. Hase ahaatee wax qiil iyo macno ah oo loo hayo ama lagu haysto ummaddaas Soomaaliyeed ayay weyday. Markiiba way fahamtay in haybsoocaani uu ka yimid oo qaarkoodna ay yihiin dadka Yibraha la yidhaahdo oo ah erey ka soo jeedo Hebrow oo noqonayo dadka Yuhuudda la yidhaahdo. Dunida kale meelaha qaar way ka jiraan dadka la haybsoocaa, laakiinse inta badan waa arrimo ku salaysan danyaraan iyo dadka iska cawaanta ah oo rumaysan kala sarrayn ku salaysan diin la'aan, maadaama oo dadka habdhaqanada noocan ah leh ay yihiin kuwo aan muslimiin ahayn. Laakiinse Milgo waxay og tahay in diinta Islaamka aysan aqoonsanayn nidaamka noocan ah, maadaama ay ummaddeeda ku walaalaysay diinta oo dardaarankii ugu dambeeyey ee rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu uga tegay ummaddiisa ay ahayd inaysan midab iyo hayb toona ku kala sarrayn, oo haddii ay dad muslim yihiin keliya ku kala sarrayn karaan cibaadada diinta Islaamka. Milgo maskaxdeeda waxaa ka daadegi waayey oo isu qaban waayey fariintaas iyo dardaarankii rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo islaamnimada dadka Soomaalida ee dhaqankoodu tikoorka ku milan yahay. Adduunyada qolo weliba qolo kale uun ayay u aragtaa inay iyagu ka sarreeyaan haddii ay noqoto inay ka tiro badan yihiin ama diintoodu ugu badan tahay dadka ku nool dalka meesha uu doonaba ha ahaadee, amaba qolaba qolada ay ka midab furan tahay ha ahaato, ama sida loo kala maaliyad iyo waxbarasho sarreeyo ha ahaatee. Balse diinta Islaamka iyo aqoonsiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ay ku siman yihiin ummaddiisa. Marka waa maxay sababta ummad muslim isku sheegaysa oo weliba dhanka xagjirka u badan ay uga boodsan tahay fariintii Alle iyo dardaarankii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayay Milgo isweydiisay. Milgo xoogaa ayay ku wareertay arrimahan ay arkayso oo yaab ayaa ka soo haray, balse ogaatay in arrintaani ay tahay mid aad iyo aad u qoto dheer. Weli aabbaheed uma warhayso halka uu ka taagan yahay arrintan, maadaama oo raggu inta badan ay yihiin qaar ka shaqeeya qolqolada iyo wixii la mid ah. Inkastoo dumarka Soomaaliyeed laftooda aysan arrinkan ka qatanayn, qaarkoodna ay rag badanba baradheer yihiin. Waxaa kale oo Milgo aad u sii warwargeliyey, iyadu waxaas danka ma laha.
Ee sida uu Bile yeeli doono kolka uu fahmo arrinkan, isaga oo weliba ka shaqeeya xaqdoonka iyo u dagaalanka dadka laga tirada badan yahay ee waddankan Maraykanka. Way garatay in uusan Bile iminka waxba kala soconin arrinkan, balse markuu ogaado qabiilka uu Soomaalinimada dhankeeda ka soo jeedo, waxa lagu sameeyo iyo sida loola dhaqmo, waxa uu yeeli doono ayay Milgo dhowr jeer isweydiisay. Murugada uu dareemi doono ninkan cajiibka ah ee Ilaahay qurux, haybad, cilmi iyo guul oo dhan ku galladay ayay kasii tiiraanyootay Milgo. Ilmo kulul ayaa soo dhaaftay indhaheedii welwelka Bile owgii, qalbigeedana olol ayaa ka baxaya. Markiiba teleefoonkeedii ayay intee la soo baxday fariin u dirtay Bile oo istiri subaxdii marka uu soo kaco ha ku indha furto, oo ah istiikar wadna ah oo muujinaya inay jeceshahay oo uu wadnaheedii yahay iyo meesha uu Bile kaga yaallo. Aabbaheybe intuu gurigiisii kusoo noqday ayuu meel kale ma eegine ee qol kale iska galay, maadaama oo ay carruurtu u kala koreen oo laba jaamacadood ku kala maqan yihiin, Milgana ay Seattle ku nooshahay. Wiil yar oo dugsiga sare dhigta uun ayaa la degan. Markaa dhowr qol ayaa guriga iska bannaan oo aan cidna seexan. Kuwii mid ka mid ah ayuu Heybe iska seexday habeenkii. Hooyo Habboon habeenkii marba dhinac ayay sariirtii u jeesataa oo hadba saacadda ayay eegtaa oo sugaysaa, iyada oo ka yaaban halka uu xaajigeedii qabtay. Waxay isweydiinaysaa, maxaad ku samaysay? Waa maxay mushaakilka haystaa ninkan ee uu adiga kuugu hilin la'yahay? Tolow maxaa dadkan ka galay? Dhammaan weydiimahan waxaa si aan joogsi lahayn isu weydiinaya caqliga Habboon. Caro iyo yaab ayay la tiicaysaa. Si guud marka loo eego, Habboon waxay u muuqataa qof aan garowshiyo lahayn oo wax badan aan ka kororsan waddankan ay timid oo ummadaha kala duwan ay ku nool yihiin, kaas oo dadku danta guud ay ku walaaloobaan. Iskabadaa qof kale oo Muslim ah inaad durkiso oo aad hayb socdo ee cid Habboon uga qaylo dheer xuquuqdeeda iyo tan qoyskeeda ma jirto. Heybana wuu arkay inay tahay qof munaafiq ah oo iyada oo dhowr iyo 30 sano ku noolayd waddan aana dadku ka daalin u dadaalka sinaanta, horumarinta cadaaladda dadka oo dhan, haddana kala doordooranaysa cidda xuquuqdaas xaqa u leh iyo cidda kale. Markii uu Heybe soo xasuusto sidii ay u hadashay Habboon, qalbiga ayaa rogmada. Dadka qaar ayaa mankooda si kasta oo aad isku tidhaahdo horumar ayay gaareen oo wax ayay barteen oo ummado ayay la kulmeen oo arrimahaasi waxay keeneen inay meelo badan ka kobcaan, haddana aad arkaysaa in habdhaqano badan ay u yaallaan halkii ay kaga yimaadeen oo wakhtigu meeshii uun weli u taagan yahay. Habboon markaa waa dadka noocaas ah ee isla weynida iyo qabka aan salka iyo raadka toona lahayn uu ku qufulan yahay ee u haysata inay dadka kale wax dheer tahay. Keli kuma aha habfikirkan oo rumayso ama diidoo, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan weli waxay u badan yihiin dadka noocaas ah oo iyagu aanba isu haysan inay wax xumeeyeen ee rumaysan inay xaq ku taagan yihiin. Waxay daalaa dhacdaba Habboon waxay doontay inay Heybe taleefankiisii marar dhowr ah wacdo, balse uma suuragelin inay wada hadlaan oo waaba uu damiyey. Ma aysan sii jiifine intay soo kacday ayay qolalkii ka soo eeg eegtay. Kadibna waxay aragtay inuu xaajigu uu qolalka midkood uu seexday. Intay isgashay ciil ayay istiri layrka ku shid. Markaas ayay haddana isqabatay oo istiri wax weyn ayaa jiree, armu kuga carowdaa oo dhibaato kale meesha ka dhacdaa. Walow ay dhowr jeer isqabteen intii ay isqabeen, haddana Habboon iyo Heybe weligood caro kuma kala seexan. Sidaas daraaddeed way garatay in marxaladdu meel xun marayso. Sidii ayay isaga tagtay iyada oo aan wax ficila samaynin. Kadibna qolkeedii jiifka ayay iska tagtay, wayna iska seexatay. Seexashana ma jirtee, qofba halkiisii ayuu galgalasho habeenkii intiisii badnayd ku jiray. Waxa uu xaalku sidaas ahaadaba, waagii ayaa baryey. Bile subaxdii ayuu indhaha ku kala qaaday fariintii ka timid jacaylkiisa Milgo. Markii uu magaceeda arkay ayuu dhoola caddayn wac ka siiyey. Kolka uu Milgo magaceeda arkaba farxad isma xajin karo. Milgana waa sidaasi si la mid ah. Bile kama masuugin ee markiiba waa uu ku warceliyey. Milgo markii fariintii Bile ee ahayd "Subax wacan quruxdii duniday" ay soo gaartay ayay sidii caadadu ahayd laabta taleefoonkeeda ku qabatay. Farxad iyo maqsuud ayay ka qaaday falcelinta ay gacalkeeda ka heshay. Qalbigeedii ayaa xoogaa yar qaboobay, inkastoo aan werwerku yarayn. Waa mahad Eebbe ee dharaartii qof walbaa howlihii u yaalay ayuu ku foofay. Habeennimadii markii ay Milgo gurigeeda timidna, Nasasho yar kadib, casho yar intay samaysatay ayay kaligeed miiska iska soo fadhiisatay si ay u cunto, iyada oo wararka adduunka taleefoonkeeda ka daawanaysa oo qunyar iska cashaynaysa ayaa taleefoonkeeda lasoo wacay. Waa hooyadeed Habboon cidda soo wacday. Horay uguma aysan jawaabin Milgo wicitaanka hooyadeed ee dhowr jeer markii uu dhacay ayay ka qabatay. Milgo ayaa tidhi, "Haa hooyo, iska warran," ayaa lagu yidhi. "Ma intaas keliya ayaad i odhanaysaa?" "Hee, waan fiicanahay, ee waxaan ku weydiiyey intee in la eg ayaad ogeyd Bile qoladiisa?" "Hooyo, maxaad ka hadlaysaa? Macnaha muddo intee la eg ayaad ogeyd cidda uu ka soo jeedo?" "Hooyo, anigu maba ogeyn," ayay tidhi Milgo, "Bile qoladiisa, waayo aniga muhiim ima aha. Haddii aan ogaan lahaana dee wax micno ah oo ay ii samayn lahayd amaba ay ka beddeli lahayd halka uu iga joogo ma jirto. Habeenkan uun ayaan ogaaday," ayay hooyadii tidhi. "Aabbihii wuxuu ku dhashay Daami. Adiga dhankaaga maxaa jira? Waa maxay dhibaatada ku hayso? Waa maxay dhibaatadu?" Waxay tidhi hooyo Habboon, "Aniga dadkaasi dhibaato iguma hayaan." Waxay tidhi, "Xaqiiqdii way kugu hayaan, waa Milgee. Waxaa muuqato inay kugu hayaan ee maxay kugu sameeyeen? Miyaysan dad Soomaaliyeed oo Islaam ahayn?" "Hooyo Habbooney, dadkaasi dad masaakiin ah ayay u badan yihiin, iyada oo weliba dhibaato badan iyo takoor foolxun lagu hayo." Waxay tidhi, "Adiguna ma sidii aabbaha ayaad u hadashayba?" "Hooyo, ilaa hadda garan maayo waxa ku dhibaya. Waan baaray oo wax badanna dadkaas waan ka soo ogaaday. Ee waa maxay? Miyaydan dad muslina ahayn?" "Haa, tabtii aabbaha." Hooyo Habboon waxay tidhi, "Weligayba waan ogaa inaad isaga iyo adigu isku nooc tihiin." "Haddii aan isku nuuc nahay hooyo, nooc saxan ayaanu nahay, waana ii sharaf haddii ay sidaas tahay, oo waa nin wanaagsan aabbahay. Maxaase adiga uga jeedaa hadalladan, hooyo?" Hooyo Habboon ayaa waxay tidhi, "Dee xalay ayuu i cunay una hiiliyey reer Daami." Milgo ayaa ku jawaabtay, "Maba ogeyn, laakiinse muxuu uga hiilinayaa oo adigu ka rabtaa dadka? Maxaaba hiil keenay oo dadkaas idin dhex yaalla, hooyo?" "Maya, dhibaato ma jirto gabadhaydiyey, balse dad aan isguursanno oo aan isgeyno maaha. Bal wax iga taabo sababta aydaan isku geyin, fadlan aan fahmiyey hooyo." "Maxaan kaaga taabtaa? Dadka qaar ayaan isguursan oo aan isgeeyinba." "Haa, weli dee iima sheegin sababta taas keenaysa. Islaamka cid walba oo muslim ah way isgeydaa. Maxay kaga duwan yihiin kuwaas iyagu, hooyo?" "Waa dad aanu kala nasab nahay." "Nasab ah? Maxaad ka waddaa ereygaas?" "Macnaha isku dhalad ma nihin." "Hooyoy, weli ma aanan fahmin waxaan aad ka hadlayso. Wax micno ah oo waxaana aad sheegtay ay ii samaynayaan ma jiro. Sidaasna kuma aanan moodaynba. Waxaan filayay inaad ka duwan tahay dadyow badan oo aad ka fog tahay fikir gaabnidan, qabiilkii iyo habdhaqankii qarribnaa ee Soomaalida kala baacsaday ee qayrkood ka reebay ayaad weli dhex wareegaysaa hooyo. Haddii ay sidan kuugu weyn tahay, ma garanayo sababta aad mar hore iigu sii digi weyday ee aad iigu sii sheegi weyday. Noloshaada isma aadan lahayn, carruurtaada ayaa baranaysa qofka soo jeeda Daami, soo maaha? Oo waad iska garanaysaa in aanu kugu qosli lahayn kolkii aan yaryarayn haddii aad waxaas noo sheegi lahayd. Waxaadse weligaa ku rajo weyneed, hoostana kaga ducaysanaysay in aanan weligaa kuuba gelin kaalintaas. Hooyo, waxaan kuu sheego haddii aad wax iga maqlayso. Hooyaday ayaa tahay oo waan ku jeclahay. Run ahaantii qof sidaan ah kuma aanan moodayn ee waan kaalahan weynaa qof sidaas xaqdarrada ugu dheereeya. Anigu waxaan dareemayaa inaan bartay ninkii la ii sameeyey iyo jeexaygii midig. Gabadha ugu nasiibka badan gabdhaha ayaan isku haystaa. Maba taqaanid ninkan dareenka aan u hayo, sida uu iila dhaqmo, sida uu ii qadariyo, sida uu dadka oo dhan ku yahay, iyo sida uu Ilaahay u abuuray dhinac walba. Haddii uu maanta nin gayaankayga ah jiro oo Ilaahay dhammaystiray, waa Bile. Dunta uu Alla ka sameeyey waa xariir. Bile aabbihiisna ciil ayaa dilay oo ay sababeen qaar sidaada oo kale u hadlayaa. Bilana waxaasoo dhan daacad ayuu ka yahay. Waxaan ka welwelsanahay sidii aabbihii oo kale marka uu waxaan maqlo inuu isaguna ciil iyo murugo la niyad jabo. Ilaahay ka sokow, noloshayda anigaa iska leh oo aqaana waxa ii san iyo waxa ii xun. Haddii aan nasiib leeyahay, Ilaahay Bile ayuu calaf iigu dari doonaa." Milgo hadalkii ayay sii wadataa. Waxay tidhi, "Kumaba fikiraynin inaan Soomaali guursado oo ismaba lahayn qof dhiggaa ah oo sidaan ah ayaad ka helaysaa Soomaali dhexdeeda. Laakiinse maanta nin 50% Soomaali ah oo Soomaalinimadiisa aad mooddo inay ka badan tahay kana muhiimsan tahay Soomaalida kale, siduu u qadariyo Soomaalinimada, bini'aadantinimada iyo diintiisaba ayuu Eebbe albaabka iiga soo geliyey. Haddii uu Alle midigta ii geliyo, adduunka gabar iga ayaan badan kuma noola ayaan isleeyahay. Hooyo, markaa aniga iyo adiga yaynaan arrintan isku nicin, waayo waan ku jecelahay.
Halkaas ayuu wadahadalkii Milgo iyo hooyadeed uu ku dhammaaday. Haybe iyo Habboon ismaysan arkin subaxdii ee sidii ayay ku kala shaqo tageen. Gelinkii dambe ayay guriga isugu soo noqdeen. Haybe markii uu yimid guriga lama hadlin Habboon ee intuu soo galay ayuu toos jaranjaradii u boobay oo dusha aaday si uu dharkii shaqada isaga beddelo. Markiiba jimicsi iyo jiim ayuu isu soo diyaariyey. Kadibna isaga oo damacsan inuu baxo ayay Habboon ku tiri, "Maxaan kugu sameeyey? Waa adiga sidii tuug sii dhuumanayee." Haybe ayaa yidhi, "Waxba iguma aadan samaynin aniga Habboonay, ee adiga ayaa wax isku sameeyey, ee bal dib isugu noqo." Haybe uma uusan sii wadin hadalkii Habboone ee intuu albaabkii iska furay ayuu dhaqaajiyey. Habboon fikiri mayso oo isma laha inantaada iyo odaygaaga way kuu hiilinayaan, ismaba laha wax baad qaladay, ee waxay u haysataa in laga gardaran yahay. Dhanka kale, toddobaadka soo socda Bile iyo saaxiibadii waxay isku raacayaan goob dalxiis oo inanka Bawl reerkooda leeyahay, oo ah meelaha dalxiiska loo tago, oo toddobaadkan oo dhan iyaga ayay u xiran tahay goobtaasi. 7 ilaa 8 qof ayay isku raacayaan. Khamiista gelinka hore ayay baxayaan oo Khamiista ilaa Axadda ayay ku maqnaanayaan. Qorshuhu waa inay Axadda gelinka dambe soo noqdaan. Bile wuxuu soo casuumay Milgo, isaga oo u sheegay in goobtu ay leedahay hoteel weyn oo qolal badan, qof walibana uu helayo qol u gaar ah. Milgana way ka aqbashay mar haddii aan cidhiidhi jirin. Khamiistii ayaa la gaaray. Milgo oo isdiyaarinaysa ayaa waxaa soo dhacay email ka yimid Katrina. Milgo habeenkii ay la cashaynaysay oo ay isbarteen Bile hooyadii ayay kaarka macluumaadkeeda ku qoran yahay iyo ciwaanadeeda siisay Katrina. Waana sida ay ku heshay emailka Milgo. Fariinta ay Milgo soo dirtay way iska gaabnayd. Waxaa ku dhignaa sidaan: "Waan ku faraxsanahay la kulankaaga iyo waqti la qaadashadaadiiba. Waan ku faraxsanahay la hadalkaagii. Hadda waxaan jeclaysanayaa inaan si gaar ah u wada hadalno. Fadlan ii soo sheeg xilli iyo meel ku habboon kulankayna. Sidoo kalena barasho wanaagsan." Intaas ayay haddana xagga dambe kasii raacisay qoraal sheegaya codsi: "Fadlan Bilaha u sheegin, ma ogee." Markiiba isweydiimo ayaa ku furmay maskaxdii Milgo. Maxaa jira? Maxaa si ah ayaa maankeeda kusoo daatay sida shuuxa. Welwel ayaa ku bilaabmay. Waxay istiri, "Tolow Bilo ma u sheegtaa?" Markaas ayay haddana istiri, "Fasaxan Bile waad israacaysaan oo xasuus qurux badan ayaad meel soo wada dhiganaysaan, ee wax wakhtigan idinka waala ha ku kordhin, hana u jawaabin Katrina ilaa aad kasoo noqonayso." Habboon waxay fariin u dirtay Heybe oo shaqada ku jira, waxayna u sheegtay inay rabto inay wada casheeyaan si ay arrinkan dhex yaallo iyo khilaafka uga wada hadlaan. Waxay weliba intaas u raacisay in uusan ka diidin codsigaas. Heybana dhankiisa kuma uusan diidine ee waa guddoomay. Bile wuxuu soo doonay Milgo maadaama oo ay qaadanayeen gaarigiisa oo Range Rover Sports ah, kuna wacan buuraha iyo weliba meesha ay u socdaan oo Baaradiisa la yidhaahdo, oo ah meel baraf ka da'o, inkastoo Seattle marmar mooye aan baraf ka di'in. Dhowr gaari ayay dhallinyaradii isku daba galeen oo ay labalabo qof u saaran yihiin, badankooduna ay yihiin lamaanayaal. Goobtu 3 saacadood oo keliya ayay u jirtaa Seattle oo aad uma dheera. Alle waa wada nabadgeeyey dhammaantood goobtii ay u socdeen. Markiiba qolo walbaa qaybtii ay degi lahayd ayaa la siiyey. Gabdhuhu qayb gooniya ayay degeen, inkastoo mid weliba qolkeeda leedahay. Inamaduna sidaas si lamid ah dhinac kale ayay degeen. Judhiiba ciyaar iyo isdhexbood ayaa bilaabmay oo qoloba dhankooda ayay iska damaashaadayaan oo ciyaar iyo dhallinyarnimo ayaa la galay. Raggii markiiba waxay u yaaceen inay barafka ku legdamaan. Wax yar kadibna hablihii oo iyaguna qalabkii barafka soo xirtay ayaa kusoo biiray oo tartan ayaaba laysku baxay. Milgo aad ayay ugu fiican tahay tartanada barafka oo sida barafka loogu ordo aad ayay u taqaanaa, walow aanu Bile laftiisa ka yaraysan. Bile iyo Milgo waxaad moodaysaa inay dhalinta kale oo iyaguba wada sports ah ay ka yara duwan yihiin, oo Milgo mararka qaar reerkeeda iyo saaxiibadeed markay dacayadeynayaan waxay ku yidhaahdaan, "Sida ragga ayaad u fikirtaa, Milgoy," sababtoo ah iyadu had iyo jeer waa qof fikir badan, waana sifooyinka ay ragga iyo dumarka ku kala duwan yihiin. Maskaxda dumarka waxay u qaabaysan tahay in labada dhinac ee maankuba hal mar wada xallin karaan ama qaban karaan howlo badan, halka raggu ay diiradda marba hal shay oo ay markaa qaban karaan saaraan oo ay kadib marba mid u gudbaan. Milgase xaggaa labadiiba way isku darsatay oo waxay ugu jawaabtaa qoyskeeda, "Ilaahay ayaa labadii haybadood isugu kay daray ee iska kee celiya ama calanka cataagta oo isdhiiba." Guud ahaan markaa Milgo Waa gabar tartan iyo xujo jecel. Bile mar walba wuxuu u sheegaa in uu weligiiba jeclaa hablaha kartida badan ee cadkooda dhacsada, cidna aan u joojin. Jamiilo iyo Milgana way ka siman yihiin arrimahaas. Laba nin oo ka mid ah asxaabta Bile aadna ula socday sida ay iskula haystaan Milgo iyo Bile, iyada oo Milgo ay ku maqan tahay xujo ay soo furaysay, ayay Bile oo keligiis meel taagan intay soo barbar istaageen ku yidhaahdeen, "Niyahow, aan wax ku weydiine, sidaani waa maxay? Iyadii uun ayaad la tartamaysaaye, miyaadan indho kale lahayn oo annaga wakhti aad nagula tartanto aadan noo haynin?" Bile ayaa wuxuu yidhi, "Ismaba ogi meel aan marayo, ma iyada uun ayaan wakhti badan siinayaa oo idinka waan idin ilaabayba? Maxaan sameeyahaye, iyada ayaa idinka xiiso badane." Intuu u dhoola caddeeyey, John ayaa ku yidhi, "Dhegayso, waxaan xasuustaa markii aad Jamiilo wada socoteen oo ahayd qof xiiso badan oo aad jeclayd, balse waxaan arkayaa in xiriirkan adiga iyo Milgo uu ka duwan yahay xiriirkii adiga iyo Jamiila." Baawul ayaa wuxuu yidhi, "Waa run, adiga gebigaagaba mashquul ayaa tahay. Indhaha iyada uun ayaad la raacaysaa, waxa ay samayso ayaad samaynaysaa, meesha ay fadhiisato ayaad fadhiisanaysaa, xitaa koobkay wax ku cabto ayaad wax ku cabaysaa. Maxaa jira nin yahow, maba nisan kartid ilaa ay Milgo kuu muuqato ama meel ay kaaga dhowdahay aad ku sugan tahay miya? Qaabkaani ma aha wax caado kuu ahaa." Bile ayaa wuxuu yidhi, "Maxaan ka qaban karaahe? Waxa keliya ee aan ogahay waa sida qalbigaygu dareemayo, qalbigaygana meel aan Milgo ka gaari karo ama ka arki karo ayuu doonayaa." Bile oo hadalkii sii wata ayaa yidhi, "Waxaa la yidhi nin wal oo adduunkan Eebbe sameeyey ku nool, gabar ayaa feedhiisa laga sameeyey isaga u gaar ah, laakiinse waxaa adag sida ay isku helaan had iyo jeer. Marka waxaan dareemayaa inay qofkaygii tahay, wax kale oo aan ku tilmaamo garan maayo. Sida aan u faraxsanahay iyo qalbigayga sida uu dareemayo weli horay uma aanan dareemin. Runtii waan jeclahay. I love her so much." Farxad darteed ayay Bile saaxiibadiis isgugujiyeen oo kadib xoogaa la fara ciyaareen. Saddexdii nin ee saaxiibada ahaa oo barafkii isla galgalanaya ayay Milgo soo gaartay oo durbadiiba ay weydiinaysaa waxa meesha ka dhacay. "Inaad isugto ayay ahayd, miyaad baqatay? Bilow dee anigaa guulaysta soo maaha?" ayay Bile ku tiri. Bile intuu kasoo yaro durko saaxiibadii ayuu labada gacmood u furayaa, isaga oo barafkii isku ballaarinaya, una sheegayo Milgo inay guusha u qalanto, iyaduna ay guulaysatay. Halkii ayaa in xoogaa ah la wada kaftamayaa. Wakhti macaan oo farxad iyo damaashaad leh ayaa la wada qaadanayaa. Waa jawi dhammaystiran oo ku macaan wakhti wada qaybsi lamaaneed. Muddo kadib iyaga oo daalan ayay ku noqonayaan risoodkii. Goobta waxaa joogo cunno kariye khaas ah oo miis dhan ayaa loosii goglay. Cunto badan oo noocba nooc ahna waa loosii diyaariyey. Iyaguna intay soo maydheen oo soo qubaysteen isna soo diyaariyeen ayay bartii cunto cunista isugu yimaadeen. Bile waa laga soo hor diyaargaroobayaa oo Milgo iyo labadii nin iyo asxaabtii kaleba way fadhiisteen. Markay Bile arkaan oo soo muuqdo ayaa Baawul iyo John isu iljibinayaan iyaga oo eegaya halka uu fadhiisto. Sidii caadada ahayd, Bile jacaylkiisa ayuu dhinac fadhiisanayaa barbarkeeda. Bawl iyo Johnse iyaga ayaa isdhinac fadhiya. Inkastoo ay hablahoodii la socdeen, gabdhuhuna horay ayay isku yaqaaneen oo dhankooda ayay iskugu mashquulsanaayeen. Heybe shaqada markuu kasoo rawaxo wuxuu imaanayaa gurigiisa, iyadoo weliba marwadiisii Habboon ee cashadii sii diyaarisay oo wax walbaaba jamjam yihiin, oo ay iyaduna bahal dirac ah isku sii jooqday, aqalkiina uunsi kusii gemgemtay. Markii uu Heybe soo galay guriga, wuu salaamay xaaskiisa, kadibna dusha ayuu u baxay. Intuu soo meertay oo dharkii iska soo beddelay ayuu isdiyaarin aan badnayn kadib hoos soo degay oo ay bilaabeen inay cashadoodii bilowdaan. Markaan guriga keli kuma aha oo Warsame oo carruurtooda ugu yar ayaa la jooga, laakiinse isagu ma jecla inta badan inuu cidna la casheeyo oo waa dhallinyarada dhexe oo waxay jecel yihiin badanaa inay cashada qolkooda la galaan. Markaa isagu gebi ahaanba cashada qaybtiisii waa uu qaatay. Heybe markii uu soo degay ayuu daalacay oo fiiriyey miiskii. Markiiba Habboon wuxuu weydiiyey Warsame, iyana u sheegtay in sidii caadadu ahayd uu qolkiisa u qaatay cashadiisii. Heybe ayaa yidhi, "Ninkaas intee jeer ayaan u sheegay in muhiimadda qoysku ay tahay in wax la wada cuno oo uusan keligii meel wax ku cunin. Ha ka yeelin inuu qaato oo marba qolka la hulusho sidii tuug wax la dhuumanaya." Habboon ayaa tidhi, "Waxba maaha oo innaga ayaaba caawa u baahan inaan kelinimo ku wada hadalno ee iska soo fadhiiso."
Heybe inta uu miiskii soo fadhiistay ayuu gurtay cashadiisii. Inta badan way isbarbar fadhiistaan lamadan lamaane, markaanse kursiga dhexe ayuu Heybe iska fadhiistay. Habboon intay yara yaabtay oo dareentay in Heybe uusan caadigiisii ahayn ayay iyadana halkeedii iska fadhiisatay oo ay awalba fadhiisan jirtay. Markaas ayuu Heybe ku dhahayaa, caawa halkaas igu beegan soo fadhiiso si aynu si waadax ah isugu aragno. Habboon oo dareensan in caawa xaalku jiq yahay ayaa hadal kuma celine, intay sixnigeedii ay raashinka ku guratay ama saxankii qaadatay ayay bartii Heybe ku beegnayd soo fadhiisatay. Maxaad igu haysataa tolow xaaji? Maxaan kugu sameeyey oo aad iigu dudaysaa Heybow? Wax gooni ah oo aad aniga igu samaysay ma jiro Habboon, laakiinse waa niyad jabsanahay, waayo dhab ahaantii waxaan dareemayaa qofkii aan ku moodayay inaadan ahayn. Waxa intaas la eg ee aan sameeyey ee aad sidaas uga niyad xun tahay waa maxay? Habboon weli way isla sii saxsan tahay, kumana baraarugsana waxa ay gashay ee dadku sidaan ula dhaawacmeen. Bini'aadamka waxaa ugu daran qofkaan ismaqlin markuu hadlayo oo aan qalbigiisa iyo maankiisa isu daloolin. Waxaad ila ahayd qof xaqiiqaan ah, garqaateen ah, oo had iyo jeerna meel fog wax ka eega. Runtii waad ii dhuumatay, waayo sida aan iminka kaa arkay qof qalaad ayaa tahay, qof dantiyaqaan ah oo danaysta ah, cadaalad aan la wada jeclayn bini'aadamka oo dhan, balse keligoosata ah. Markaa xuquuqda aad u dagaalanto waddankan aan joogno iyo codbaahiyaha aan intaas sidanno oo aan aadantinimada, xuquuqda iyo sinaanta guud ugu halganno, adiga ileen dhabkaama ahayn. Heybe hadalkii wuu sii wataa, wuxuu yidhi, habfikirka noocaas ah markaa aniga waa itaabtay. Aniga waxaan u haystaa waddankan kana mid ah waxyaabaha aan ka bartay in waxa aan nafteyda la doonayo aan la jeclaado dadyowga kale ee Ilaahay abuurtay oo dhan. Inkastoo dadyowgaas aan waxyaabo badan ku kala duwanaan karno, haddana midda keliya ee aan marnaba shaki igaga jirin waa sinaanta bini'aadantinimada ee salkeedu yahay inaynu wada nahay dhashii Xaawo iyo Aadan, ilaan cid kale oo dabadood cid kale kasoo farcantay ma jirtee. Mise anigaa waalan? Habboon intay cabbaar eegto Heybe ayay iska sii wadanaysaa cashadeedii. Markay u jawaabi weydo ayuu Heybe sii wadanayaa hadalkiisii. Miyaysan diintaynu iyo dhaxalkii suubanahaynuba, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ina farin sidaas? Dadyowga waddankan ee xuquuqdooda la doonaynaa ee intaas aan u qaylinayno ma aha Muslim, waynu ognahay taas. Aniga dhankayga waxaan moodayay inaan isku meel u soconno adiga oo Habboonay, adigoo og dhulkaynii xaqdarrada ka dhici jirtay, ka dhacday, welina ka dhacaysa, sideed u kala doordoorataa cidda xaq iyo xuquuq leh iyo cidda aan lahayn? Miyaan qabiilkeennu dhulkan aynu ku sugannahay Islaam ahayn? Habboon ayaa tidhi, qabiilkee? Anigu ma keenin ee Ilaahay baa keenay. Heybe ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay isku garta ayuuna yidhi ee ma isku colaadiya ayuu inagu yidhi. Dad kula deegaan ah, kula dhul ah, kula diin ah ayaa sidii gabar yar oo jaahilad ah haybsooc iyo xaqiraad ee aflagaado dheer tahay u quurtay. Adiga oo Eebba kaa keenay dhulkaas gardarrada badan, maskaxdaadiina ay ballaaratay. Ilaan qofku marka uu wax barto maankiisu wuu kobcayaaye, inay haddana halkii kuu taagan tahay oo waxba aadan ku shubanin ama dee wax maskaxdaada ku koray ay yihiin arrimo aad adigu dantaada ka arkaysa uun ayaan arkaa. Markaa xaaskayga ee aan jeclaa ixtiraamayeyna kuna dhaadanayay inay ka mid noqoto dadkii aan Ilaahay u baryayay si Alle xaqdarrada uga masaxo oo jaahilnimada iyo cuqubada uga xoreeyo, aad bay igu adkaatay. Runta ayaan kuu sheegayaaye. Habboon ayaa tidhi, waad ku mahadsan tahay inaad ila wadaagtay aragtidaada. Aniga qudhaydu weligay ma aanan moodayn inaad sidaan tahay oo ilaa xadkaas aad maskax furan tahay. Maanfurnaanta ah inaad dadka ixtiraamto, xaqooda iyo xuquuqdoodana aad u oggolaato, kuma xirna inaad adigu naftaada ama ubadkaaga la doonto. Laba arrimood oo kala duwan waaye, shuqul iyo shaqana toona iskuma laha. Habboon ayaa waxay tidhi, anigu waan ku koray inay dadku kala duwan yihiin oo aanay isguursan, welina waa arrin igu qafilan oo aan aaminsanahay, horayna ugama aanan fikirin. Waase suurtagal inaan khaldanahay. Haddana hooyo ayaan ahay. Hooyana ubadkeeda waxa u fiican iyo waxaan dhibaato ka soo gaarayn ayay la doonaysaa. Hooyo ma doonayso in ubadkeedu ay nolosha ku adkaato oo meelahaas laga maagmaago lagana caayo ilmaheeda. Heybe ayaa yidhi, oo maxaa lagu caayayaa? Milgo iyo inankaani ma ogin inay isguursan doonaan iyo in kale, oo hawshaas Alle ayaa og. Laakiinse haddiiba calaf isu galo oo nasiibku isu oggolaado, waxa lagu quursan karo ee lagu caayi karo Bile maxay yihiin? Adiga bal aan kuu dhiibe. Habboon ayaa tidhi, maya, ma ogi. Heybe ayaa yidhi, waan ogaa inaad sidaas odhanayso. Heybe ayaa wuxuu yidhi, anigu waanan kuu sheegine ee waan la socday inuu Bile ciddaas yahay.
Markii ay Milgo sheegtay in ina Keenadiid la yidhaahdo, anigu waan gartay aabbihii, nin da'daydaas ah ama aan isku da'nahay oo ka mid ah dhallinyaradii ugu firfircooneyd Soomaalida, kuwii dibadahan yimid ayuu ahaa. Sida cajiibka ah ee aan joogsiga lahayn oo uu wax u qori jiray ayaan la yaabi jiray. Waa naga wada xariifsanaa oo naga wada qurux badnaa oo si walba nooga wanaagsanaa. Keenadiid ciil ayuu adduunka uga tegay. Waan maqlay in uu bukaday. Bile iyo isaga mar dambe ayaan isu geeyey. Mar dambe ayaan ku noqday warqadihiisii uu qoray oo online-ka ka buuxa oo aan dib u akhriyey. Ciil buu u dhintay oo ay badeen dadkiisii laga sameeyey oo uu uga boqoolay ifkan. Habbooney, waxaan hubaa wax kasta oo kaleba qofka bini'aadamka ah inuu ka dagaalami karo oo uu ka gilgilan karo, laakiinse quursi aan qiil lahayn sida uu qofku isaga difaaci karaa waa culays aan la inoogu talagelin haddii aynu bini'aadam nahay inaan qaadno. Martin Luther King, Malcolm X, Douglas iyo boqolaalka kale ee aynaan magacyadooda wada aqoonin ayaan halgankoodii ku haysanaa xuquuqaha iyo xorriyadda aan maanta ku raaxaysanayno ee aynu wax ku baranay, wax ka qabsanay, ee aynu ubadkayna ku intifaacnay. Markaa annaga oo taariikhda madowga iyo buugtooda akhrisan jirnay amaba filmaanta ka hadlaya daawan jirnay, sow innagii barooran jirnay ee muraar dilaaci jirnay. Anigu ruux ahaan waxaasoo dhan waxaan ka qaatay in qof weliba aniga oo kale yahay oo inta aan xaqa u leeyahay uu leeyahay. Arrinta Soomaalida dhexdeeda ahna wayba igaga sii dhowdahay tan oo si gaar ah ayay iigu weyn tahay. Hase ahaatee qof jilicsan oo dantiisu ka tan badan tahay oo difaaca dadkaygu ku hayaan dadkayga kale ka gaabiyey ayaa noqday. Waan qirsanahay inaan gaabis ahay, dhankaaguse wuu cad yahay Habboon. Sidii Jamhuuriga waddankan ayaad u hadlaysaa. Sinaan aan laakiinse laysdhex geli karin oo aan laysguursan karin. Weliba adiga fikirkaaga ayaaba kasii xagjirsan. Markaa waynu isu dhuumanay, Habbooney. Aniga haddii fikirkan doqon iyo bilaadhiig iga dhigaayo, waa halkaas halka aan joogaa ee aad iga helaysaa, gacalo. Waxaanse anigu kugula talinayaa inaad dib isugu noqoto, welibana aad Alle u soo noqoto. Inta ka horrayso ma garanayo si aan naftayda iyo qalbigayga kugu furi karo mar kale. Ka fikir markaa arrintaas. Inta uu fikirkaas kuu socdana aniga qolkaas ayaan degganaanayaa. Markii uu hadalkaas Haybe yidhi, Habboon hadalkama soo bixine, ciil iyo murugo kibir yar ku jiro ayaa isugu darsoomay. Ilmo ayaa isku soo taagtay oo talo ayaa ku caddaatay. Dhallinyaradii markii ay cuntadoodii cuneen oo filmaanna ay daawadeen ayaa kol dambe la kala hurdo tegey. Milgo qolkeedii ayay joogtaa oo dharkeedii jiifka ayay xiratay. Iyada oo intay sariirtii ku fadhiisatay oo buug ay akhrisanaysay hurdada ka hor oo tiknolojiyadda ka hadlaaya lasoo baxday ayaa albaabka lagu soo garaacay. Way furtay, mise waa Bile. Bile ayaa yidhi, ma soo geli karaa? Milgo ayaa tidhi, haa, soo soco. Bile intuu sariirtii dhinac kaga soo fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan doonayay in aan kuu sheego waxay caawa asxaabteyda ila wadaageen, inkastoo aan iska sii ogaa in aanan ahayn qofkii hore ee aan ahaan jiray. Milgo intay yaro qosashay ayaa inkasta oo ay fahantay waxa uu Bile u sheegayo haddana ku tiri, maxaa isbeddelay ayay yidhaahdeen. Bile intuu si naxariis leh faraha hore ee gacanteeda u soo qaaday ayuu yidhi, waxaan ogahay inay indhahaygu jecel yihiin inay adiga ku arkaan, farxaddeyduna ay tahay in gacantaada ay gacantaydu haysato. Sidaan oo kale waa janno malaha. Qof aad jeceshahay markaad u dhowdahay iyo markaad aragtaba aad dareemayso inaad adduun kala joogto oo aad duulayso. Qalbigayga sida ubaxa ayuu furmaa oo waxaan dareemaa inaan ahay ninka ugu nasiibka badan dunida. Ma garanayo sidaan ahaa iyo sida aan u noolaa adiga ka hor. Haa, waan noolaa oo noloshaydu way wacnayd, laakiinse mararka qaarkood waxaan is dhahaa, sidee ayaa dareemi jirtay Milgo ka hor? Waayo wax walba oo kaa horreeyey waan iloobay. Run ahaantii qalad hayga fahmin. Wax waan soo jeclaaday oo dareenkaas waan garanayaa dhadhankiisa iyo macaankiisaba oo waan soo arkay. Weliba waxaan ahay nin nasiib wacan oo qof aad u wanaagsan ayaan la soo xiriiray. Jamiila, adigu Milga ahaan waxaan dareemayaa inaad jeexaygii tahay iyo qofkii la ii sameeyey. Iminka labadooduba waxay is haystaan gacmaha oo ishaysashada way isku sii adkeynayaan gacmaha. Milgo oo dareenkeedu kacay ayaa indhaheeda ilmo ka soo daadanaysaa. Judhii uu arkayba Bilana intuu ku soo jeestay ayuu weydiiyey, gacalo, maxaa ku helay? Ma ogo isagu ee Milgo shishe ayay ka ooyeysaa oo waxay la ooynaysaa waxa jira ee ay og tahay. Bile jeebka ayuu wuxuu ka soo saarayaa sanduuq yar oo ay ku jiraan laba silis oo qoorta ah iyo mid gacanta ah. Waxaa ku kala jira wadno la kala jeexay, laakiinse marka laysku keeno hal wadne isku ah. Milgo ayuu xabaddeedii u dhiibayaa Iyadana way ka guddoomaysaa oo ay weliba laabta gashanaysaa. Bile mahadnaq kadib wuxuu ku odhanayaa Milgo keenkuu xire. Milgo timaheedii furnaa intay dhinac u qabato ayuu isagana qoorta ugu xirayaa siliska. Markuu uu dhammeeyey ayay iyaduna intay kiisii qaaday gacanta bidix ugu xiraysaa. Bile ayaa wuxuu yidhi, jeexaygii ayaa tahay. Milgo iyaduna wadnahaygii ayaa tahay ayay ugu jawaabaysaa. Daawadayaal, sheekadan Mahadho qaybtan halkaasay noo joogto. Buuggan Mahadho ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Lambarkana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa. Nabadey.